Xilli guud ahaanba Somaliland ay cabasho weyni ka jirto sicir barar sababay in la isticmaali waayo shilinka Soomaaliga, ayaa haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay u gudbiyeen golahaasi mooshin ka dhana isticmaalka lacagaha qalaad. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Xamse Jaamac Awowe.
Fadhigani ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa ka soo xaadiray 52 mudane. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta golaha keeneen mooshin ka dhan ah isticmaalka lacagta doolarka. Mooshinkani oo ay ku saxeexan yihiin 22 mudane ayaa waxa ujeedadiisu tahay in aan lacagta doolarka ah laga dhex isticmaali karin dalka gudihiisa. Waxaana uu mooshinkani sheegayaa in dhammaanba xawaaladaha, ganacsadaha, shirkadaha bixiya adeega lacag dirista moobilada iyo dhammaanba ciddii ay khusayso arrintani ayaa isticmaalka lacagaha shilinka Somaliland, islamarkaana ay joojiyaan isticmaalka lacagta qalaad oo uu ugu horeeyo doolarku. Xildhibaba waxaa mooshinkani golaha wakiilada Somaliland horkeenay islamarkaana ka warbixiyey gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, waxaana uu yidhi:
Annagoo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku saxeexan yihiin, markaanu aragnay xeerka baanka dhexe qodobka 32aad oo qeexaya halbeegga lacagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay shilin Somaliland, markaanu aragnay xeerka maaliyadda ee dalka oo qeexaya adeegsiga lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu tixgelinay dareenka dadka reer Somaliland, siiba shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka, ee ku aadan culayska dhaqaale ee nololeed ee ku haysta sixir bararka uu sababay kor u kaca sarifka doolarka, markaanu ogaanay in Somaliland tahay dalka keliya ee ka mid ah mandaqadda bariga iyo geeska Afrika ee ganacsadahoodu u adeegsadaan lacagta qalaad sida doolarka, markaan qiimaynay in adeegsiga lacagta elektarooniga ah qayb weyn ka qaadato qiimo dhaca shilinka Somaliland, markaanu noo caddaatay inay lama huraan tahay in adeegga lacagta dalku tahay xallinta dhibaatada qiimo dhaca iyo sababaynta shilinka Somaliland. Sidaa daraaddeed, annagoo tixgelinayna arrimaha aan soo xusnay, waxaan mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada shacabka reer Somaliland soo doortay u soo jeedinaynaa inay nala qaataan qodobadan hoos ku qoran. Kow, in ganacsadaha dalka lagu amro inay badeecadahooda ku iibiyaan shilinka Somaliland. In lacagta elektarooniga ah sida saadka iyo e-dahabka loo adeegsado lacagta Somaliland. Saddex, in sidoo kale lacagta ku shubashada telefoonada loo adeegsado shilinka Somaliland. In hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa madaniga ah ee dalka ku sugani ay ku dhaqmaan adeegga lacagta Jamhuuriyadda Somaliland. In xawaaladaha iyo dhammaan shirkadaha kala duwan ee bixiya adeegyada lacagta ay tixgelin buuxda siiyaan lacagta shilinka Somaliland.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV, Hargeysa.